Fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee qaranka Soomaaliya, islamarkaana wax badan dhulka Soomaalida laga yaqaaniyo caalamkaba, ayaa u geeriyooday caabuqa dhibaatada ku haya caalamka. Real Madrid oo doonaysa xidiga weerarka uga ciyaara Borussia Dortmund Haaland, iyo weliba Harry Kane oo xaaladiisa caafimaad aad iyo aad uga fiican tahay sidii la filayay, islamarkaana haatan suurtagal ay tahay waqti dhow garoomada kubadda cagta inuu kusoo laabto. LeBron James oo isaguna war aan idinkaga hayo, iyo weliba xidigaha uu ugu jecel yahay caalamka kubadda cagta. Ma og tahay warar ku saabsan Olombikadii oo dib loo dhigay, iyo weliba milkiilihii kooxda kubadda cagta Olympiakos oo ka caafimaaday isna? Sidoo kale Pepe Reina waxa uu ka hadlayaa waxyaaba isku arkay oo ku saabsan caabuqan. Kuwani waa qodobada wararkeenna, intaa iyo kuwo kale ku daawo qaybtan wararka koowaad. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada London ku geeriyooday Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliya. Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa laacibiinta kubadda cagta Soomaaliya si weyn looga yaqaanay, markaana u dheeli jiray naadigii Batroolka. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ayuu ku xanuunsanayay wadankaas Ingiriiska. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida Biriq. Biriq in muddo ah ayuu waxa uu ku noolaa magaalada London ee wadankaas Ingiriiska tan iyo markii isagu ciyaaraha howlgab uu ka noqday amaba uu ka duqubay. Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti oo kamid ah ciyaartoydii markaasi ay ka wada tirsanaayeen naadigii Betroolka ayaa mar uu warbaahinta la hadlay, gaar ahaan shabakada BBC da, waxa uu u sheegay kooxda Batroolka markii ugu horeysay ee xirfadiisu aragtay waxay kasoo qaadatay Hiiraan. Runtii waan isla ciyaarnay aniga iyo isaga, waxaan wada dheeli jirnay xagga weerarka, ayuu yidhi Mukhtaar Cuti oo ay saaxiibo ahaayeen islamarkaana naadiga Batroolka ay ka wada ciyaari jireen. Biriq waxa uu ahaa ciyaaryahan garabka midig isagu ka ciyaara, islamarkaana meelo kala duwan oo garoonka lagu arki jiray amaba ka ciyaari jiray nambarada toddobaad, sideedaad ilaa iyo 11aad. Isagu wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii lagu kalsoonida badnaa marka sheekada ay joogto xulka qaranka wadanka Soomaaliya. Hal isbuuc ayaanu wada hadalnay, wixii ka dambeeyey lama hadlin, maxaa yeelay isagu waa uu xanuunsanaa, ayuu yidhi. Allah u naxariistee, hadda bahda ciyaaraha Soomaaliya waxaa naga baxay qof qaaliya, ayuu yidhi. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Mukhtaar Cuti oo ay saaxiibo ahaayeen Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ka mid ahaa ciyaartoydii Soomaaliya. Qodobada caalamka kale haddii aanu eegnana, Pepe Reina, laacibka kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaa lagu soo waramayaa isaguna in uu lagu arkay astaamo muujinaya caabuqan, islamarkaana meelo kala duwan oo caalamka dhibaatada ku haya. Haddaba wadankaasi Talyaaniga ayuu ka ciyaari jiray oo naadiga kubadda cagta Milan ayuu isagu ciyaaraa, laakiin hadda amaha wuxuu ugu jooga kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ninkan uu la hadlayay idaacadda wadankaasi Spain laga leeyahay ee Cadena COPE ayaa isagu wuxuu sheegay in uu isku arkay astaamo muujinaya dhibaatada ama caabuqan uu qabo. Waxa uu yidhi: "Waxaan la dhibaatooday waxyaabo ama astaamo muujinaya caabuqan." Sidoo kale wuxuu sheegay toddobaadkan qufac iyo weliba sidoo kale darajada kulaylkiisa ama qandhada inay aada iyo aad ahayd mid u korortay. Wuxuu sheegay haatan in xaaladiisu ay soo wanaagsanaatay kadib markii neefta ay ku dhageysay toddobaadkan. Wararka ku saabsan Spain iyo weliba Talyaaniga inuu la soconayo Ingiriiskuba, maxaa yeelay halkaasi waxaa ku nool dad badan oo aada iigu dhow, buu yidhi. Sidaas daraaddeed muhiim ay noo tahay la socodka iyo weliba xaalada guud. Dhammaanteen waa muhiim inaan markaasi qaadno wadada loogu talagalay, islamarkaana lagu badbaadinayo dadka. Tacliimaadka nidaamka dowladda ama xukuumadaha ay ugu talagaleenna waa muhiim in la raaca, ayuu yidhi. Geesta kale, ganacsadaha reer Greeg Marina Yings ninka la yidhaahdo, milkiilaha naadiga kubadda cagta Olympiakos iyo Nottingham Forest ee wadanka Ingiriiska, ayaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u fiican, islamarkaana uu ka caafimaaday caabuqii dhowaan haleelay. 57 jirkan ayaa 10-kii Maarso laga helay viruskan, islamarkaana meelo kala duwan oo caalamka dhibaato ku haya, waxaana naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga Olympiakos ay dhowaan ay ciyaareen. Haddaba wuxuu yidhi 2 toddobaad oo ninkan markaasi isagu karantiin uu ku jiray, haatan xaaladiisu waxay tahay markii laga baaray mid laga waayay. Sidaas daraaddeed waxa ugu fiican ee markaasi qofka lagu ilaalin karo waxay tahay in dadka laga karantiilo, islamarkaana dadka isku imaatinkoodu lala dagaalamo.
Wararku waxay sheegayaan waxa uu isagu yidhi: "Haatan anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo, islamarkaana fariinteeda aan u dirayo kuwa kale waxay tahay xaaladeedu waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana qof kasta waa in markaasi gurigiisa uu ku sugnaadaa si uu u badbaadiyo nafsadiisa iyo ehelkiisaba." Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabanna wararka ka imanaya waxaa lagu leeyahay guddiga Olombikada ayuu markaasi ay wada shireen, waxaana gebi ahaanba la isku waafaqay muddo sanada dib in loo dhigo, islamarkaana arrintan horumaysan u dhicin, laakiin si loola dagaalamo caabuqa dhibaatada ku haya caalamka ayaa la sheegay ama viruskan gebi ahaanba in markaasi waqtigii loogu talagalay Olombikada inaan la ciyaaraynin. Olombikadii la doonayay 2020 sanadkan in la ciyaaro gebi ahaanba waa la kansalay oo dib ayaa loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabanna waxa uu isagu Shinzo, ninka la yidhaahdo isagu Shinzo Abe, wadahadalkii dhanka teleefonka ee markaasi guddiga Olombikada ay wada sameeyeen, gaar ahaan gudoomiyahoodu, waxaa la isla meel dhigay islamarkaana dib loo dhigay tartankii ciyaaraha Olombikada, taasoo la doonayay markaasi iyadu in waqtigan la qabto, laakiin waa uu ogolaaday ayaa layidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Japan. Laacibka kubadda kolega ee Mareykanka LeBron James ninka la yidhaahdo ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibiinta kubadda cagta iyo kuwa ugu jecel yahay. Ninkan oo bartiisa Instagram-ka iyo weliba barta kale ee baraha bulshada ee caanka ee Twitter-ka labaduba lagu arkay su-aalana ay ku weydiinayeen qaar ka mid ah dadka iyagu ku xiran, ayaa waxa uu isagu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta. Inkastoo isagu laacib kubadda kolega NBA da isagu yahay horyaalkaasi, laakiin haddana waxa uu isagu sheegay inay jiraan laacibiin kubadda cagta uu si weyn ugu jecel yahay, islamarkaana cishqi uu hayo. Wuxuu qorsan kari waayey cishqiga u hayo naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba jamaahiirta, islamarkaana wuxuu u sheegay in laacibiin fara badan oo Liverpool u ciyaara ama dhammaantood ay yihiin kuwo cishqi u hayo uu jecel yahay. Geesta kale wuxuu ka hadlay laacibiin kale oo sinaba markaas indhaha uga qarsan karayn, islamarkaana uu arko haliyada kubadda cagta. Wuxuu doortay laacibiin ay kamid yihiin Mbappe, Neymar, Cristiano Ronaldo iyo weliba kuwo kale, laakiin kuma uusan soo darin Lionel Messi. Marka xidigaha buu doortay LeBron James. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xidigo badan oo Salax uu ku jiro oo uu si weyn u ammaanay. Waxaa soo hagaagaysa xaaladda xidiga lagu magacaabo Harry Kane oo kooxda kubadda cagta ah ee markaasi iyadu Tottenham ka tirsan. Ninkan ayaa ka dhaawacnaa kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana la tilmaamaya ugu yaraan Yuroga inuu sheegi doono, laakiin Yurogi la tilmaamayay Harry Kane isagu inuu sheegayo, Yurogi ayaaba dib u dhacay oo noqday waan ku sugayaa yidhi, sanadka dambe ayaa laga dhigay Euro. Xaaladiisuna waxay tahay hadda mid aada u fiican, islamarkaana mar uu ka hadlay isagu wuxuu sheegay: "Garoomada kama fogi," buu yidhi, 100% hadda maahi, laakiin waan u dhowahay oo aada iyo aad xaalkaygu wuxuu yahay mid aada u fiican oo haatan soo hagaagaya. Haatan awoodida jirhaneed ayaan doonayaa in markaasi diyaar ay noqoto, tababarka haatan waan geli karaa, diyaar baan ahay," buu yidhi, "si markaasi waqtiyada soo aadan aan u ciyaara," ayuu leeyahay. Ninkan waxaa la tilmaamayaa haddiiba xilciyaareedka dib loo bilaabo in la heli karayo kooxda kubadda cagta Tottenham, iyaduna dhibaato kale oo iyadu markaas hayn kari lahayd way ka badbaadaysaayo, maxaa yeelay xidigan garoomada ugu soo noqonaya. Islamarkaana wuxuu sheegay haatan wadada caafimaadka inuu haysto, si weyna caafimaadkiisa usoo hagaagayo, waxaana uu tilmaamayaa garoomada kubadda cagta isagu waqti walba in suuragal ay tahay inuu ku laaban karayo. Nadiga kubadda cagta Madridna warka ka imanaya wadankaasi Spain waxay ku waramayaan Real Madrid inay soo qaadan doonto xidig Haaland oo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyadoo ay kasoo qaadan doonaan. Real ayaa sanadkan dooneysay markaasi goolal fara badan inay dhaliyaan xidigahda weerarka, maadaama 300 milyan suuqa ay gelisay xilciyaareedkan, maxaa yeelay waxay soo qaateen Luka Jovic, Hazard iyo kuwo kale weerarka markaasi. Intuba waxaa la tilmaamaya in wax badan ay sameyn karaan, laakiin maysan sameynin. Jarada Marka wadanka Spain waxay doonayaan markaasi weerarka in markaasi la xoojiyo, isla markaana xidigo kale hadda jooga laga diri doono, kuwa cusubna la keeni doono. Inkastoo Benzema kooxda loo filay wax badan isagu inuu ka bixin doono kooxda dhibaatada gool la-aanta ama goolinta yar ee markaasi kooxdu ay dooneysay inay ka baxdo, laakiin haddana isagu toddobaadyadii ugu dambeeyay waxa waa mustawihiisu mid hoos uga sii socday, inkastoo bilowgii xilciyaareedkan uu isagu si qurux badan ku bilowday. Haaland waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Madrid inay isku ahaan doonaan, islamarkaana 63 milyan oo ganiga sterlinka ayaa suurtagal ay kusoo qaadan doonaan baa lagu leeyahay, iyadoona naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ay leedahay milkiyadda xidiga Ashraf Xakiimi, kaasoo kooxda kubadda cagta Borussia hadda amaha isagu ugu ciyaara. Waxaana Perez uu ka faa'iideysanayaa xidigaasi islamarkaana halkaa jooga. Waxaa la siin doonaa baa laleeyahay xidigaasi Ashraf Xakiimi iyo xoogaa lacagaa, taa oo keeni karaysa marka kooxda kubadda cagta markaasi Borussia Dortmund in ay ka iibiyaan Real Madrid. Mino Raiola ayaa wakiil u ah nin kaloo dhib badano aan sahlanayno, bibiya haddii uusan lahayn sheekadu waa ninkan ma yeelayo. Man City, wararka ka imanaya wadankaas Ingiriiska waxay sheegayaan diyaar uma ah inay iibiyaan xidiga lagu magacaabo Riyad Mahrez, islamarkaana adiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ka iibiyaan. Wararka maalmihii ugu dambeeyay soo baxay waxaa la sheegaya suurtagal inay tahay xidigan isagu inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, halkaasina isagu uu ka ciyaari karayo.
Difaacan weeryahanka kooxda, xidigan garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan Pep Guardiola waqti qurux badan isagoo kula naaloonaya. Inkastoo horyaalka laga qaaday, haddana xilciyaareedka duma xuma kooxda kubadda cagta. Inkastoo horyaalka qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City xilciyaareedka duma xuma, sababo ku aadan weli waxay u tartamayaan Champions League, isaguna mustawihiisu wuxuu yahay mid aada u fiican. Ninkan oo la doonayay maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee markaasi Man Cityna lala saadaalinayay ayaa hadda waxaa la leeyahay waa uu sii joogi doonaa, meelna ugama bixi doono qalcadda Etihad Stadium. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna deeq caafimaad ayay gaarsiisay waxaa ku shaqada leh wadankaasi Spain, islamarkaana lagula dagaalamayo caabuqan dhibaatada ku haya meelo badan oo wadankaasi Spain ah, bal guud ahaan caalamka. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isagu waxa uu dhanka caafimaadka door weyn ka qaatay sidii markaasi loo caawin lahaa isbitaalada iyo weliba hay-adaha kale. Ninka lagu magacaabo Diario Oso ayaa bartiisa Twitterka uga mahadceliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ay garab istaag weyn ugu sameysay, islamarkaana uga qayb qaadatay badbaadinta kumanaanka ruux ee la dhibaataysan caabuqan dhibaatada ku haya wadankaasi Spain. Jirada Marca ayaa sheegtay in adiga kubadda cagta Madrid dhaqaale fara badan ay ku deeqday, islamarkaana qalab caafimaad iyagu ay gaarsiiyeen meelo ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Madrid. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa. Xubinta labaad iyo suuqa.